Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calinka News. U diyaargarooba wararkeena duhurnimo. Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegantahay 10-ka Agoosto 2020. Daawadayaal, maantana wararkeena duhurnimo kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Qoorqoor oo ka digay in la fashiliyay shirka Dhuusamareeb 3 iyo caqabado uu sheegay inay soo wajahayaan. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cosoble xog ku saabsan amni xumada ka jirta wadada xiriirisa Muqdisho Jowhar banaanka keenay. Ciidanka dowladda oo dilo horjoogo sar oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee u qaabilsanaa deegaanada Mubaarak, Owdheegle iyo Daarusalaam. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay muhiimadda ay leedahay in shidaalka Soomaaliya lasoo saarayo inta sano ay qaadan karto. Xog culus oo ku saabsan ujeedka Muqdisho u yimid siyaasi Farmaajo kaga yeeray dalka dibadiisa oo la ogaaday. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qarxiyay sir u qorshaysneyd madaxweyne Farmaajo iyo qorshaha ka soconaya madaxtooyada. Balaas wararkii ugu dambeeyay ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusubna qeyb ayay ka yihiin. Waxaa kaloo saaxiibeel qeyb ka noqon doonaa maxaad ka ogtahay heshiiska dhex maray dowladaha China iyo maamulka Somaliland. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambareelkana taabo say kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka halkan ku bayna. Aan ku horumarasa warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka digay in la fashiliyay shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu madalsan yahay 15-ka bisha Agosto, 5 maalin kadib. Madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda ku sugan wadanka Turkiga ayaa munaasabad soo dhaweyna lagu sameeyey xalay halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo kaga hadlayo waajibaadka ku aadan wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ee la filayo 5 cisho kadib inuu ka qabsoomo caasimada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu shaaciyay in shirka uu dhici doono waqtigii loo asteeyey ee ah 15-ka bisha Agoosto 2020, asagoo sheegay inaysan jiri doonin cudurdaar badan oo sabab u noqon kara shirkan inuu baaqdo. Sidoo kale waxa uu ka digay in la fashilay shirka, isagoo xusay in loo baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara burbur ama fashil ku yimaada shirka. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale shacabka kaga mahad celiyay doorka ay ku leeyihiin shirkaas iyo sida ay ugu diyaargaroobeen. Shirka waqtigii loogu ballamo ayuu dhacayaa, ilaa haatan ma hayno waxyaabo keeni kara dib u dhac xilliga loo qorsheeyey. Waxaan bogaadinaynaa ilaalinta dadka reer Galmudug, gaar ahaan shacabka Dhuusamareeb, kuwaasoo door weyn ka qaadanaya martigelinta madaxda imaan doonta Dhuusamareeb, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Shirka Dhuusamareeb oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa moodaa midka inuu yahay mid ka duwan marka loo eego shirarkii hore, maadaama la riday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo door weyn ku lahaa shirkan iyo abaabulkiisa iyo inay isugu yimaadaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale shirkan ayaa kusoo aadaya xilli uu sii dhammaanayo muddo xileedka hay-adaha dowladda, islamarkaana marxalad adag uu dalka uu galayo. Wax badan lagama oga natiijada rasmiga ay kasoo bixi karta shirkaasi iyo weliba waxaa kale ka dhalan kara, laakiin badi dadka qaarkood ee falanqeeya siyaasadda ayaa kuu sheegaya in madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo xubno kaleba ay la kulmayaan cadaadis beesha caalamka, waxaana suurtagal haddii shirkaasi ka dhaga adeegaan in xanibaad lagu soo rogo akoonada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba qodobadana kalena wararka waxaa qeybka ujeedka Muqdisho u yimid siyaasi Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo shaqsigii ugu dhadhowaa ee aada loo saadaalinayay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan durbaan ogaana safarkiisa iyo cidda ka dambeysa iyo siduu kusoo gaaray Muqdisho. Maalmihii tagay magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaa Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo ah aqoon-yahan u dhashay, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oona dhalay hore siyaasiga caanka Cabdulaahi Axmed Cadow oo horey safiir kaga ahaa Mareykanka, dhowr mar horena isku soo sharaxay xilka madaxweynaha. Imaanshaha Hanad ee Muqdisho ayaa waxauu kusoo aadayaa warar badankood dhowrkii cishay ugu dambeeyay soo baxayay oo lala xiriirinayay in loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee xogtaas oo ahayd mid dhowrkii cishay si weyn loo hadlayay ayaa u muuqata mid hadda meesha kasii baxaysa. Hanad imaanshihiisa Muqdisho ayaa la sheegay inaysan la xiriirin xilka loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha, balse ay tahay in loo magacaabi doono madaxweynuhu u ballanqaaday inuu u magacaabo safiirka dalka Faransa ee Soomaaliya u fadhin doona. Ilo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya waxaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu Hanad xilkan u magacaabi doono, u magacaabi rabay muddo hore, balse laga warsugayay dowladda Faransa oo loo gudbiyay dalabka ah in Hanad Loo magacaabi doono dalkaasi, kaasoo noqon doona danjiraha Soomaaliya ee Faransa u fadhiya. Waxaase ila xogogaal ay nala wadaageen xogtan ku aadan in weli la sugayo aqbalaada dowladda Faransa in si rasmi u aqbasho in Hanad uu noqdo shakhsiga Soomaaliya xilkaasi halkaasi u matali doona. Faransa Soomaaliya waxaa danjire kaga ahaa gudoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, oo dhowr cisho kahor, waa dhowr bil ka hor, xilkaasi iskaga soo tegay lagana dhigay gudoomiyaha baarlamaanka. Hanad ayaa la sheegay in sababta Muqdisho u yimid ay tahay inuu qaato baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliyeed, lana kulmo madaxweynaha ka hor intuusan u safrin magaalada Baariis. Hanad ayaa ah aqoon-yahan muddo ku dhow 20 sana u shaqeynaya Qaramada Midoobey, islamarkaana khibrad weyn u leh arrimaha diblomaasiyadda. Balse dadka yaqaan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha qorshihiisu ahaa mid daaqada kasii baxaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramaya in ixtiraam iyo abaal weyn u haya Cabdulaahi Axmed Cadow, ah wiilka dhale Hanad, waa Hanad aabihiisa, xilli Farmaajo la sheegay in uu Cabdulaahi Axmed Cadow uu kusoo dhabeeyey magaalada Washington ee Mareykanka xilliguu ku sugnaa. Waagaaga qodobadana kalena waxaa qayb ka ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu qarxiyey sir badan oo madaxweyne Farmaajo ah si hayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka dhawaajiyay in dowladda Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo inta u harsan muddo xileedkeeda ay juhdi iyo xoog badan ay geli doonto sidii maqaamka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho loo dhammaystiri lahaa. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in guul weyn ay tahay in go-aanka ansixinta baarlamaanka ay 13-ka xubnood ee uu ku yeelanaya aqalka sare oo markii horeba ka timid codsi madaxweynaha. Hadda waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ka shaqeynayo sidii loo saxiixi lahaa 13-kaas xubnood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in bil iyo bar gudaheeda laga yaabo in waxyaabo badan uu ku saxiixo oo uu ku jiro 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir. 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir oo keliya oo aqalka sare ah ayuu madaxweynuhu saxiixayaa. Madaxweynaha waxaa ka go-an in muddo xileedkiisa ka hor intaysan dhammaan la helo maqaamka caasimadda, ayuu yidhi. Saaxiibadeena, walaaladeena iyo xubno badan oo mucaaradka ah ayaa arrintaasi nagu diidan, laakiin xukuumadeena nabadiina iyo way naga go-an tahay fulinta qorshahaas, ayuu raaciyey Mahdi Maxamed Guuleed. Kooxaha mucaaradka ee xildhibaanada baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaradka ayuu dhaliil badan u jeediyey, kuwaasoo sheegay in badi dowladda Soomaaliya ay ku colaadinayaan aqoonsiga waa in la siiyo maqaamka caasimadda. Waxaan eegi doonaa Cali Cabdilaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa xog cusub ka bixiyay amniga wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo cabsi badan laga muujinayo. Madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa ka hadlay xaaladda amni ee la xiriirta wadada Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii ay sii bateen tacadiyada loo geysanayo dadka shacabka ee wadadaasi ku safra. Cosoble ayaa shaaciyay in madaxda maamulkaasi dana gaar ah ay ka leeyihiin, aysan usoo jeedin wax u qabashada dadka rayidka iyo shacabka. Cosoble waxa uu shaaciyay in madaxda maamulkaasi dano gaar ah ay ka leeyihiin dayaca iyo wax uqabasho la-aanta iyo sugitaanka amniga. Sababta wuxuu sheegay in dadka ku nool Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba ay wajahayaan go-doon xoogan oo kaga imaanaya maleeshiyaadka hubeysan ee qoryaha wata iyo Al-Shabaab. Madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa xusay in intii uu shaqada waa markuu shaqada baneeyey kadib in ilaa hadda aysan jirin isbedel muuqda oo Hirshabelle ku yimid. Haatan waxa uu sheegay in dadku ay wajahayaan ciqaab xun, aysan ku safri karin. Waxa uu sheegay in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba ku-xigeenkiisaba ay ku safrayeen xildhibaanada wasiiro diyaarado, laakiin dadka shacabka uu sheegay in wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ay dhibaato xoogani ku qabaan, aysan ku safri karin. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo AMISOM ayuu ugu baaqay in door firfircoon ay ka qaataan sugitaanka amniga Hirshabelle. Madaxweyne Waare, wasiirkiisa amniga, kan arrimaha gudaha iyo xubno kale ayaa la sheegay in mararka qaarkood cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab darteed ah inaysan ugu hoyin magaalada Jowhar, kuwaas oo ay soo degay magaalada Muqdisho halkaan ay ku sugan yihiin. Qodobadana kale la saaxiibyal waxaa qaybka ciidanka dowladda waxa ay dileen horjoogo sare oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa kuna magacaabnaa deegaanka Mubaarak, Owdheegle iyo Daarusalaam. Militariga Soomaaliya ayaa dilay horjoogo sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Owdheegle, Mubaarak iyo Daarusalaam oo dhammaantoodba hoostaga Shabeellaha Hoose. Horjoogahan ayaa magaciisa lagu sheegay Nuur Gaab, kaas oo lagu dilay howlgal ciidanku ay ka sameeyeen deegaanka Owdheegle ee Shabeellaha Hoose, sidaa ay baahisay warbaahinta dowladda una xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, oo wareysi siinayay warbaahinta dowladda ayaa yidhi: "Waxaan maanta howlgal aan ka fulin Shabeellaha Hoose, waxaan ku dilnay horjoogo sare kooxda nabadiidka u qaabilsanaa deegaanka Awdheegle, Mubaarak iyo Daarusalaam oo dhammaanba Shabeellaha Hoose ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale ka dilnay 7 ruux," ayuu yidhi taliyaha. Ciidamada xoogga dalka ayaa muddooyinkii dambe howlgallo qorsheysana ka waday qaybo ka mid a gobolada dalka, waxaana ka mid ah Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka, halkaasoo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Ma jirto wax wara ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan warka dowladda iyo sheegashada ah in la qaarajiyey hogaamiyahooda. Ugu dambeynase daawadayaal, warbixintan ugu dambeysana, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muhiimadda ay leedahay in shidaalka dalka lasoo saarayo inta sano ay qaadan karto soo saarista shidaalka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay saadaalisay muddada ay qaadan karto soo saarista shidaalka dalka, taasoo dowladii ku sheegtay celcelisaan inay qaadan karto 6 ilaa iyo 7 sano oo hadda kadib ah. Guddoomiyaha hay-adda batroolka iyo ahna madaxa fulinta ah ee hay-addaasi, Ibraahim Cali Xuseen, ayaa sheegay in qorshaha ay u dejiyeen soo saarista shidaalka dalka ay tahay mid aan dhoweyn, isagoo sheegay in wareegiisa koowaad ay qaadan karto laga bilaabo Agoosto ilaa iyo 4 sano hadda kadib, sida uu sheegay. Ibraahim oo u waramayay warbaahinta Liirada Africa ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya ay faa-iido badan heli doonto doolarka Mareykanka ah haddiiba shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, isagoo sheegay in fuustadii shidaal ee Soomaaliya ay ka heli karto lacag badan oo dulsaara haddii qorshahan lagu guuleysto 2021 oo qeybtiisa hore la bilaabi doono bisha Maaj, sida uu sheegay. Maalmaha soo aadan waxaan soo saari doonaa shuruudaha heshiiska, kaas oo noqon doona mid soo jiitama dhanka shuruucda iyo weliba shirkadaha boqortooyada, ayuu yidhi guddoomiye Ibraahim, isagoo sharaxaya heshiiska uu la galayo shirkadaha soo saaraya shidaalka. Ibraahim ayaa rumaysan in shidaalka oo xilligan laga soo saaro Soomaaliya ay tahay mid wax badan ka bedeli karta dhaqaal xumida dalka ka jirta iyo duruufaha dadkiina haystaan, inkasta oo banaanka keeno walaaca laga qabi karo halista amni ee ka dhalan karta haddii kheyraadka lasoo saaro. Taa badelkeed waxa uu sheegase inay barbar socoto faa-iidada ugu badan ee dhaqaalaha dalku ka heli karo. COVID-19 coronavirus ma ahan wax abi sii jiri doonaa, shirkadaha waa uu saameeyey, wuxuuna ahaa mid anaga saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaheena, qandaraaska aan gelina shirkadda, ayuu raaciyey. Waxauusan yiri COVID-19 wuu naga dhammaanayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan meel marisay hay-adda batroolka si dardar cusub loo geliyo xaraashka shidaalka Soomaaliya, xilli uu dalku marayo marxalad kala guura, islamarkaana ay jirto jahwareer siyaasadeed oo aada u xoogan oo dowladda hadda waqtigooda sii idlaanayo. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyey wararkii ugu waaweynaa saaxiib yaal maanta. Waa nakintaas mid lamid a intaan ku kulmi diro nabadgelyo, intaan ku kulmi diro nabad.